Waa barnaamijkeena aad nooga barateen Jimcada. Kusoo dhawaada. Wasiiradda arrimaha dibadda Finland, Elina Valtonen, ayaa sheegtay in Finland kordhin doonto ilaalinta maraakiibta kusoo xadgudbaya badda Finland, maraakiibtaas oo looga shakisan yahay inay si qarsoodiya ugu adeegaan Ruushka. Wasiiradda ayaa kaloo xaqiijisay in NATO usoo dirayso laba markab oo ilaalin doona baddan Baltic. Wasiirka shaqada iyo shaqaalaha Arto Satonen iyo duqa magaalada Helsinki Juhana Vartiainen ayaa safar January ku aadi doona wadamada kale ah Philippine iyo Vietnam, kuwaas ay doonayaan inay bulshadaas ka dhaadhiciyaan inay Finland tahay meelo aada u fiican in loo soo shaqo tago. Satonen ayaa caddeeyey inay Finland u baahan tahay shaqaalo aada u badan oo ajaaniib ah. Ka waran haddaan ku idhaahdo subaxii hal kafe oo cabto caafimaadka ayuu wax ka bedelayaa? Caafimaadka la sheegay inuu ku jiro qaxwada ma aha mid aan anigu alifay, ee waa darasaad 10 sano gudahood lagu sameeyey 4000 oo qof, taasoo lagu ogaanayay qaxwada subaxii la cabo in ay 31% ka yar tahay dhimashada dadka u dhinta wadnaha markii la garab dhigo kuwa aan qaxwada cabin. Waxaa kaloo intaas daraasaadku ku darayaa in qaxwada dadka caba maalintii oo dhan, sida 4 koob oo kaleeto, aysan ayadu qusaynin caafimaadkan, oo keliya ay ku go'an tahay dadka subaxii markay soo kacaan hal koob oo qaxwaha qac ka siiya. Maxaa la sugaahe? Barnaamijkeena Jimcada intaas ayuu noogu egyahay. Jimco wanaagsan.